Tababar sare loogu qaadayo tayada iyo aqoonta ciidanka badda ee difaaca xeebaha ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa sare loogu qaadayaa hufnaanta iyo aqoonta ciidanka, kaasoo uga furmay magaalada Muqdisho saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya. Stephen oo ka mid ah qabanqaabayaasha tababarka kana mid ah macalimiinta casharada ka bixinaysa seminaarka oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa ku tilmaamay tababarkan inuu yahay mid ku soo beegmay xilli loo baahnaa, isagoo intaa raaciyey in xirfadaha laga baran doono ay gacan ka geysan doonaan in ay sare u qaadaan aqoonta ciidanka badda. Tababarkanna uu yahay mid takhasus ah oo taxano ah oo ay u qabanayaan ciidanka badda inta uu socdo tababarka, ka qaybgalayaashana la bari doono mowduucyo kala duwan. Stephen ayaa sidoo kale sheegay in tababarka ay soo qabanqaabiyeen EUCAP Soomaaliya, ATMIS, UNSOM, EUTM iyo UNSOS, ka qaybgalayaashana ay ku baran doonaan aqoonta xirfadaha qiyaamka iyo dabeecadaha kaxaynta doonyaha, isticmaalka isgaarsiinta badda iyo luqadda loo adeegsado. Stephen ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey qabanqaabayaasha tababarka, waxa uuna ka qaybgalayaasha ku booriyey in tababarka ay xoogga saaraan, aqoonta ay kororsadaan ay la wadaagaan saaxiibadooda kale ee aan fursadda u helin tababarkan. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.